Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo maanta gelika dambena lagu wado in magaalada Kismaayo ay gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo warkan ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Wafdiga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Markii uu ka soo degay diyaaraddii siday wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu halkaasi salaan sharaf ka qaatay ciidamada baandabuusikada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta soo gaaro magaalada Kismaayo, waxaana dhinaca kale uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay doonayso iskaashiga dowlad goboleedyada, ayna Puntland dhinaca kale doonayso iskaashiga maamul goboleedyada.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana xal waara laga gaari doono.
Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa inay magaalada Kismaayo soo gaaraan wafuud kale oo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna qayb ka ah munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa maanta mar kale dad shacaba waxay ku dileen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib markii qarax lagula eegtay halkaas. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa barqanimadii maanta qarax khasaare geysta lagula eegtay waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Kolonyada ciidamada ee qaraxa lala eegtay ayaa ka yimid dhinaca xaafadda Suuqa Xoolaha, waxaana qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda lagula eegtay inta u dhexaysay warshada Coca Cola iyo labaajada Mahad Alle ee degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada qaraxa lala eegtay, walow aan si rasmi ah loo hubin inta uu la eg yahay. Intaas kadib rasaas aan loo meeldayin oo ay fureen ciidanka AMISOM ayaa sabab u noqotay geerida laba qof oo shacab ah iyo dhaawaca saddex kale, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka.
Waxay wax ka dhaceen Coca-Colada iyo caymiska dhexdooda ayaa waxaa marayay ciidamadii AMISOM, maaragtay, Midowda Africa. Halkaas ayaa marka qarax lagula beegsaday, dabadeedna rasaas si naxariis darra ah oo arxan la'aana ayay u fureen.
Runtii halkaas khasaare ayaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac ah. Dad badan baa dhaawacmay, dadna waa dhintay. Kacawaal ahaan anigu hadda dadka aan aqaano oo aan xaqiijinayo, gabar iyo hooyadeed, habartii waa dhimatay iyadoo meyday hadda gurigeedii la geeyey. Gabadhiina iyadana hadda maaragtay waxaa laleeyahay dhaawaca lagu qaaday. Haddeer baa wadadii furantay oo ciidamadii meesha ka tageen, ilaa iyo labaajabay isku fidiyeen. Qofkii dhaqaaqaya oo jidka marayay arkaanna xabad bay afka u gelinayeen dadkii shacabka ahaa. Dad badan oo luuqyada ku dhaawacmaa jiro oo ayaguna maaragtay luuqyada ay kula dhacday, oo aniga nin hadda lug ka dhaawaca waa arkay oo ceelka maaragtay Deeqa la layidhaha agtiisa ku dhaawacmay. Anigu hadda meesha tillaabooyinay ii jirtaaho maaragtay kolley qaruxu inuu haleelay baan u malaynayaa, hadda sida ay dhaqanka la yaqaana waxay tahay markii qaraxu uu haleelo ayay sidaan xabadaha u furaan, qoryaha waaweyn oo baabuurta ku rakiban iyo kuwa garabka lagu sido intaba waa ay fureen.
Waa qaraxii saddexaad ee muddo isbuuc ah ciidamada AMISOM lagula eegto waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Marka uu khasaare ka soo gaaro ciidamada AMISOM qaraxyada lagula eegto waddooyinka magaalada Muqdisho, waxa ay rasaaseeyaan shacabka ka agdhow goobta ay ka dhacaan qaraxyada lala eegto. Mana jirto wax muuqda oo laga qabto falalka ay ciidamada AMISOM ay kula kacaan dadka rayidka ah ee ka agdhow goobahaas.
Dhinaca kale, qarax miino ayaa waxa uu haleelay kolonyo gaadiida oo ay la socdeen shaqaalaha qaabilsan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo dhalash ahaan ka soo jeeda waddanka Turkiga. Gaari Cabdibila oo bruufa ayaa la sheegay in qaraxaasi uu haleelay, waxaana ku dhaawacmay laba ka mid a saraakiishii dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye xiriirisa ku howlanaa oo Turkiga u dhashay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta. Axmed Siciid Axmed, warsoo saaraheena maanta, ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sarreeye guuto u dalacsiiyey Maxamed Cali Bariise, waxaana uu isla wareegtadaasi uu ku dalacsiiyey ugu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sarreeye guuto u dalacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rijeeyey sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise iyo sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir inuu Alla u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ee horyaallo. Wareegtada madaxweynaha ayaa waxaa war ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay inay salka ku hayso dadaalada joogtada ah iyo sare u qaadidda tayada tababarka iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Magacaabidan ayaa dhaqan gelaysa maanta oo Talaadaha, 10-ka bisha Oktoobar 2019, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise ayaa beddelaya taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Cabdi Maxamed Xijaar oo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, halka sarreeye guuto Maxamed Cabdixamiid Maxamed Dirir uu beddelayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Muddooyinkii dambe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbeddel waxa uu ku sameynayay hoggaanka ciidanka qalabka sida, kuwaa oo badankood la beddelay taliyaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, inkastoo dadka amniga faaqida ay aad u dhaliileen isbeddelka joogtada ah ee lagu samaynayo saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Axmed. Maanta waa Khamiis, Talaado maahan. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Soomaaliya, ayaa maalintii labaad waxa ay gadood ka wadaan magaaladaas Beledweyne, waxayna xireen saldhigga magaalada. Waxay ka cabanayaan ciidamadan mushaar la'aan. Cusmaan Aadan Carees ayaa Beledweyne ka soo warramay.
Waxaa maalintii labaad xiran saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay gadood sameeyeen ciidanka booliiska. Gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo saaka aan booqday ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo booliis oo aad u fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Qaar ka mid ah ciidanka booliiska oo aan kula kulmay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey sababta maalintii labaad xayiraada ay ugu rogeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo maanta aysan jirin wax shaqa ah ee ka socda saldhigga.
Waxaan kaala hadlayaa hadda saldhigga Beledweyne, degmada Beledweyne. Waa askari ka tirsan ciidanka booliska degmada Beledweyne ee dhexdiisa ayaan taaganahay. Waa maalintii labaad ee ciidanku halkaas gebi ahaanba wax shaqaa ee ummadda ama bulshada aysan loogu qabanayn, ciidamo gadooda oo ka cabanayo xuquuq la-aan ama mushaar la-aan. Walaal, waa dareemi kartaa 2018-dii bishii ilaa saacaddaabna waan kula hadlaa wax.
Xaquuqa ama mushaaraada ee dowladda federaalka mar oo ii sheeg aan ka helna ma jiraan.
Walaalo, waxaan ka cabanaynaa xaquuq la-aan ku imaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed degmada Beledweyne. Waxaan mushaar la-aan nahay 9 bilood iyo bisha hadda socota markii lagu daro 10 bilood aan mushaar la-aan nahay. Annagana maana xirin wadooyin, waxaan xirnay xeerada booliiska, dacwadii bislaan joojinay. Maana xirin isku socodkii magaalada, maana xirin oo magaalada caadigeedii ay ku socotaa, laakiin waxaa u gadoodsanahay xaquuq laan nagu qabatay dowladda dhexe oo Soomaaliya, muxuu ahay, xuquuqda ay ka jiifatay. Saas daraaddeedaan macnaha aan albaabada u xiran.
Taliyaasha ciidanka booliska gobolka Hiiraan oon dheer jeer isku dayay in khadka gaarsiinta aan kula xiriiro ayaana ku guulaysanin. Mana jirin wax shaqaa ee maalintii labaad ka soconaya saldhigga booliska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ciidanka booliska ay maanta fasaxeen waddada hormarta saldhigga booliska. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Munaasabad lagu shaacinayay isku aadka koobka Jenaraal Daa-uud ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha ciyaaraha ee Raadiyo Kulmiye, Maxamed Shuuriye Nuur.
Sanad kasta 3da bilood ee ugu dambeysa ayaa la sameeyaa qorituurka koobka Jenaraal Daa'uud iyo sidoo kale horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo wakhtigan loogu yeero Somali Premier League. Munaasabad lagu sameynaya qorituurka labadaasi tartan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ciyaartooy hore, qaar ka mid a ciyaartooyda dalka ee wakhtigan iyo mas-uuliyiinta kooxaha dalka. Waxaa lagu hormaray samaynta qorituurka koobka Jenaraal Daa'uud. Si kooban uga hadlay taariikhda uu leeyahay Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi oo lagu maamuusa tartankaasi Dr Maxamed Axmed Maxamed, oo isagu ah guddoomiyaha kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed.
Gobolka Galgaduud sanadkii 1924-tii, wuxuuna halkaasi ku dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka. Kadib waxaa loo qaatay shaqaalaha xafiiska Talyaaniga ee degmada Buulaburde. Muddo kadibna wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho. Wuxuu markaasna ku biiray ciidamadii booliiska oo markaas la shaqaynayay isticmaarkii Ingiriiska oo dagaalkii labaad adduunka kadib si ku meel gaar ah trusteeship ahaan markaas Soomaaliya u maamulayay, inkastoo Talyaaniga uu gumaysiga rasmiga ah. Intii uu ku jiray ciidanka booliiska markaas, gaar ahaan wuxuu noqday macalin dugsiga booliiska ayuu macalin tababare ka noqday. 1950-kiina markii uu isticmaarkii Talyaaniga dib maamulka loogu celiyey, Jenaraal Daauud waxaa loo qaatay leyli sarkaal. Asaga iyo sideed sarkaal kaleeto waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga, waxaana loo carbinaya markaas inay dalka markay kusoo laabtaan noqdaan saraakiishii loo xil saaray inay diyaariyaan ciidankii ugu horreeyay xoogga dalka Soomaaliya.
Nuur Amiin oo isna hadalka qaatay, ahaana ciyaartooy hore oo kubadda cagta Soomaaliya kooxo kala duwan ee dalkana soo maray wakhtigii barasimaadka, wakhtiganna ka mid a macalimiinta ugu waaweyn dalka, ayaa ka hadlay taariikhda uu isagu u leeyahay koobka Jenaraal Daa'uud.
Koobka Jenaraal Daauud xasuustiisa waxaan kasoo bilaaba anoo yaro siigaal ka lugeeyo, Sportivo Banaadir ka boodayo oo jenya qaadayso, Horseedya qaadayso. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu qadaray in cagteeda aan ku qaado 1980-kii.
Afar gruub ayuu ka kooban yahay koobka Jenaraal Daa'uud. Gruubka E waxaa wadagalay Gaadiidka, Geeska Afrika, Batroolka iyo Badbaada kooxaha la kala yidhaahdo, halka gruubka B ay ku wada jiraan kooxaha Muqdisho, Horseed, Elman iyo Dekadaha. Gruubka C waxaa ku wada jira kooxda booliska Soomaaliyeed ee Heegan, Jamhuuriya, Waxool iyo Jasiira. Gruubka D waxaa wadagalay naadiyada Saxafi, Rajo, Midnimo iyo Raadsan. Dhammaan kooxaha heerarka kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya ayaana ka qayb gala tartankan, sida heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Sidoo kale qorituurka horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa la sameeyey. Shanta kulan ee ugu horreysa qaabka ay kooxuhu isugu beegmeen ayaynu eegi doonaa. Naadiga Dekadda oo difaacanaysa koobka ayaa markaasi waxay ku beegantay dhiggeeda Midnimo, halka kooxda Raadsan ay la ciyaari doonto kooxda Gaadiidka. Elman ayaa la ciyaari doonta kulanka furitaanka ee horyaalka ee dhankeeda dhiggeeda Hegan. Kooxda Muqdisho waxay la ciyaari doontaa Rajo, halka kooxda kubadda cagta ee Horseed ay ku beegantay kooxda Jasiira. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa Xiray Yuusuf Muxyidiin Axmed, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana uu yidhi:
Oo aan rajaynayo sanadkan inay noqdaan sanado qurux badan oo ka duwan xilli ciyaareedii lasoo dhaafay. Horyaalka Somali Premier League oo asagana dhawaan noo furmi doono, waxaan rajaynaya inuu si qurux badan ku bilaabmo kuna dhammaado. Sidoo kale kooxaha oo usoo diyaar garoobay ayagana inay ka qayb galaan koobka General Daauudka iyo sidoo kale koobka horyaalka Somali Premier League, waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.
Booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta waxay soo bandhigeen gaari ay saarnaayeen dhalooyin khamri ah iyo raggii watay. Cumar Maxamed Soomani ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa shirkan jaraa'id ee uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Boosaaso waxa uu kaga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso. Howlgalka ayaa la sheegay in lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee dhibaatooyinka u geysta qaybaha bulshada ku nool magaalada Boosaaso iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii ugu dambeeyey shakhsiyaad ay gelinayeen gudaha magaalada Boosaaso si ay uga sii ganacsadaan. Howlgalkii baaritaanka ahaa ee ugu dambeeya ee ciidamada amniga ay ka sameeyeen koontaroolada laga galo magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan gawaari xamuul ah oo la sheegay in la saaray khamri laga keenay gudaha dalka Itoobiya, waxaana ciidamada amniga Puntland ay ku guulaysteen in gaariga khamriga iyo dadkii siday gacanta lagu dhigay, kuwaasoo iminka ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa taallaa gaariga gadaasheeda ka muuqda waaraadka ah ama candhameydlaha loo yaqaano in lagu soo qariyey khamrada ah oo 60 xabbo tiradeeda hadda ay tahay, meelaha laga soo guray tuulashii gaariga loogu talagalay inuu tuulal u yihiin, boorsooyin dadku markay safarka u baxaaniin ay qaataan. Taasu marka waxay sababaysaa inay dadka ka shaqaynaya nimanka halkaan fadhiya oo lagu ogaa inay qudaar ama xoolo soo qaadaan inay maandooriyihii u beddeleen cagabadan. Arrin la yaab la weeye, dadka dhan ay ka yaabi doonaan. Marka taa waxay liddi ku tahay oo ay aad iyo aad u dhibaysaa dadka dhan in gaari waaraad ah ama candhameydle ah khamro uu booso u soo qaado. Waxaan leenahay kuwa kanu waa kuwii soo qaadi lahaa qaraxyada iyo shabaabka iyo Daacish, sababtoo ah markay khamro soo qaadeen haddee fasahaad bay soo qaadeen ay dalkay dadka ku burburinayaan. Waxaan ugu soo bandhignay maanta oo meeshii lagu qabtay aanu taagannahay in la geyn doono sharciga, la marsiin doono waxay ka helaan iyaga iyo gaarigooduba, inaysan cayaar ku bixi doonin, in sharcigu wuxuu ka qabo la marsiin doono haddii Alla idmo.
Hadalka ka soo yaray taliyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada amniga ay sii kordhiyeen baaritaanka ammaanka lagu xaqiijinaya ee gudaha iyo daafaha magaalada ay ka samaynayeen, waxaana tallaabada soo qabashada khamrigan ay noqonaysaa tii ugu horraysay ee nooceeda ah oo ciidamada amniga Puntland ay ku guulaystaan in ay gacanta ku soo dhigaan.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Ciidamada Hindiya ayaa weerar khasaare geystay waxay ka fuliyeen gobolka Kashmiir. Militariga dowladda Bakistan ayaa sheegay in ciidamada dalka Hindiya ay rasaas ka soo rideen xadka kala qaybiyo gobolka Kashmiir, islamarkaana uu ku dhintay mid ka mid a ciidamada Bakistan. Militariga Bakistan ayaa sidoo kale sheegay in rasaastaasi Hindiya dhankeeda ka soo dhacday ay ku dhaawacmeen laba qof oo dumara. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda Hindiya oo ku aadan eedeynta loo jeediyey ee rasaas ay ka soo rideen xadka gobolka Kashmiir ee Bakistan iyo Hindiya. Labadan dal ee ku hubaysan quwadda nukliyerka ayaa dhinacaba dhinaca kale wuxuu ku eedeynayaa in uu burburiyey xabajoojintii u dhexaysay tan iyo 2003dii, taas oo ay labadan dowladood sheegeen in ay laga dhaxli karo dhibaatooyin daran. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay in uu kor kala socdo xaaladda gobolka Kashmiir, isagoo taageero u muujiyey dalka Bakistan.
Ugu dambeyntiina, nin ku hubaysan tooreya ayaa weeraray wasiirka amniga ee dalka Induneisiya xilli uu booqasho ku marayay magaalo ka tirsan gobolka Banten la yidhaahdo. Afhayeenka booliiska qaranka Induneisiya ayaa xaqiijiyay dhacdadan, isagoona warbaahinta uu sheegay in ruuxa weerarka geystay iyo haweeney kale xabsiga la dhigay. Sidoo kale, afhayeen u hadlay cisbitaalka Beerka oo dhaawaca wasiirka la geeyey markiisii hore ayaa sheegay in dhaawaca wasiirka loo sii gudbiyey magaalada caasimadda ah ee Jakarta, isagoona intaasi raaciyay in ay suuragal tahay in wasiirka uu u baahdo qaliin. Sida ay warisay wakaaladda wararka AFP, ruuxa weerarka geystay ah ayaa looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay dagaalamayaasha ISIS. Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo ayaa sanadkii 2016kii u magacaabay Jenaraal Wiranto inuu noqdo wasiirka amniga.
72 sano jirkan oo mar soo noqday taliyaha ugu sarreeya ciidamada ayaa waxaa lagu eedeynayaa weerara ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay gudaha dalkaasi.